Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan fiikum asxaabta, kusoo dhawaada janalkiina, janalka Faiza's World. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaanu sameynayaa kareem ka hortaga qaleelka timaha, jajabka, aflaaqada, timaha qaleelka ah oo aadka u qalalan oo jilcisada kiimikadeeda ay dishay. Kareemka marka aad iyo aad uu ku anfacaya haddii aad tahay gabdhaha oo timaha jilcisada marsado, laino kareemkan timaha waa qoynaya, jileec uu ka dhigaya, qaleelka uu ka hortagaya, tasaaqudka timaha, go-itaanka, jajabka, aflaaqada, waxaasoo dhan uu ka hortagaya. Maasha Allah, timaha waa ratibaya, waa qoynaya, ratuuba uu siinaya, waana kuu bixinaya. Kareem waxa waaye maasha Allah nafaqo, timaha nafaqo u ah. Marka waxaa idin leeyahay asxaabta een ka faa'iidaysta insha Allah, sameysta guryihiina ku sameysta, aad iyo aad uga wada heli doontiin. Soo dhawaadane, videoga like dhaha, share garee, asxaabtiin u share garee. Haddii aad janalka ku cusub tahay, ahlan wasahlan ku leeyahay, soo dhawow, kusoo dhawow janalka, subscribe ka taabo, gambaleelkana furo. Aad iyo aadan wada mahadsantihiin dhammaantiin. Soo dhawaada marka asxaabta qaaliga ah. Waatana asxaabta alaabta aan ka sameysanayna kareemka meeshaan nagu soo diyaariyey. Waxaan ka sameysanaynaa insha Allah saliid qumbo. Saliidaha waxaa waaye saddex nooc waaye: saliid qumbo iyo saliid avocado iyo saliid loos. Waxaa kaloo isticmaalaynaa vitamin E oil, ama waxaa isticmaali kartaa vitamin E-ga oo capsulka, iyo waxaa kaloo isticmaalaynaa zibdad shea ama shea butter. Intaas waa intaan u baahannahay isticmaalayna insha Allah. Saliidaha waxaa waaye asxaabta een laazim ah saddex nooc inaad ku darsatid. Haddii aad rabtid laba nooc aa ku darsan kartaa. Marka waxaa sameynaysaa noocii adiga aad jeceshahay oo isticmaashid oo adiga timahaaga naasibeen aa ku darsanaysaa saliidaha. Marka shea butterka waa kana asxaabta, saan uu egyahay. Shea butterkana waxa waaye geed waxa waaye maasha Allah mufiid ah oo timaha iyo jirka iyo wejigaba loo isticmaalo. Waxa waaye subag oo geed laga sameeyey oo qaali ah oo maasha Allah layska heli karin. Wuxuuna ka baxaa Africa uu ka baxaa maasha Allah. Wuxuu u fiican yahay timaha, wejiga, jirka aa loo isticmaalaa maasha Allah tabaaraka Allah. Carabta waxay dhahaan dahabka naagaha waaye shea butter, la-ino waxa waaye mufiid waaye, faa'iido badan uu leeyahay, nin iyo naagban wuxuu u leeyahay faa'iido badan. Waxaa ku jiraan fitamiinaad oo qaali ah oo kaal iska aragay, sida fitamiinka E iyo fitamiinka A aa ku jiraan. Vitamin E iyo vitamin A na waxa waaye fitamiinaadka maasha Allah oo quruxda. Baaqul waxaa ku shubanaynaa marka hore culbada oo kaamil ah ama gasaca oo kaamil ah, yacni oo shea butterka iigu jiro. Kulligaan ku wada gedinaynaa. Marka culbada yarta waaye. Waxaa rabaa kastoo inuu ii bato kareemka, calashaan waxa waaye familka dhanaa rabaa inay wada isticmaalaan, dhammaanteen wada isticmaalayna insha Allah. Waxaa kaloo meeshan ii yaala oon ku darsanayaa saliidda qumbaha. Saliidda qumbahana waxa waaye saliidda oo organiga waaye maasha Allah. Saliidda organiga haddii aa helaysiin aaday u fiican tahay, timaha u fiican tahay, jirkana waa loo isticmaalaa. Saliid qumbaha marka waxaan ka qaadanaynaa 3 qaado. Waxaa kaloo ku darsanaynaa saliidda. Saliiddan waxa waaye saliid avocado waaye maasha Allah, saliid aada u fiican waaye iidane. Waxaan ka qaadanaynaa 3 qaado saliidaha. Marka asxaabta waxa waaye laazim ma aha inaad saddexdoodaba aa ku darsatid, haddii arta labaa ku darsan kartaa. Saliidda qumbaha muhiim waaye oo freshka haddii aa helaysid maasha Allah waa ku darsan kartaa. Sidoo kale saliidda looska waxaa ku darsanaysaa, saliidda oo avocado, saliidda oo maxaa la dhahay kharwac waa ku darsan kartaa, saliidda oo castor oil waxaa ku darsan kartaa, argan oil, yacni ay saliid adi markaas aad jeceshahay aa ku darsanaysaa, ama saliidihii markaas adi aa isticmaashid oo adi ku naasibeen aa ku darsanaysaa. Haddana waxaan ku darsanaynaa saliidda looska, iyadan waxaan ka isticmaalaynaa 3 qaado. Hadda waxaan sameynaynaa waa isku qasaynaa, dabkaan saaraynaa, laakiin dabka si toos ma u saarayna, laino saliidaha haddii dabka si toos loo saaro waxa waaye fitamiinaadka ka dhimanayo. Waxaan ku sameynaynaa xamaama ayaan ku sameynaynaa, biyaha hoos u dhigaynaa, biyaha sida kuleelkiisa iyo markay biyaha ay karaan kabacdi waa noogu dhalaalayaan insha Allah, ay noogu dhalaalayaan. Waa kaasaa maasha Allah asxaabta, in si tartiib ay u dhalaalaysaa. Dabkan waxaa la rabaa in loo gaabiyo. Dabka markaa u gaabiso si tartiib ay isku wada dhalaalayaan, isku dhexgelayaan maasha Allah. Markay dhalaalaan ay saliid noqdaan, si fiican u dhalaalaan, kabacdin dabkaan ka daminaynaa bas waaye. Waa kanaa hadda si fiican ay usoo dhalaashay, hal saliid ay isku noqdeen, si fiican ay gudaha iskaga galeen, kabacdi bas waaye. Hadda khalaas waa daminaynaa. Marka waxaa sugaynaa intii markino ay qaboobayaan. Markii ay qaboobaan kabacdi waxaan gelinaynaa in talaajada. Laazim talaajada in la geliyo waayo, haddana waxyar ay fadhiisatay isku bedelaan sidii kareemkii camal. Markaas kabacdi aan shiidaynaa insha Allah.
Waa kana haddana marka talaajada aan kasoo bixinay, saanay noqdeen, kareem oo fadhiyay noqdeen. Kareemka ma la raba inuu kakado, laakiin kareem oo waxaa la rabaa oo fadhiyaa la rabaa. Marka saas camal oo yahay aa la shiidayaa. Waa kaasaa marka jaleeciisa saas waay. Marka makiinada aan geliyay waa aragteen siduu jaleec u yahay. Marka saan camal oo yahay, markaas kabacdi aa la shiidayaa, si fiican aa loo shiidayaa, si fiican u shiidaynaa. Waxaan rabnaa inuu noo noqdo kareem smooth ah oo aad u qurux badan, maasha Allah. Kareemkan marka asxaabta waxa waaye kareem nafaqo badan leh oo timaha u fiican. Waxay u fiican yihiin timaha qalalan, timaha markay kaa go-ayaan, markii timaha markina oo jilciso aa marsatay oo kale oo tinta is leedahay tintii way kaa halaawday, haddii aa marsatid, maasha Allah. Sidoo kale kalarka timaha la mariyo oo kalarka gubo timaha waxa waaye haddii oo la marsado oo si toos loo wado, tintii isla markii waa soo noqonaysaa, nafaqo fiican ay yeelanaysaa. Fiican wuxuu kaloo u fiican yahay wejiga waa loo isticmaalaa, jirkana waa loo isticmaalaa, timahana maasha Allah waa loo isticmaalaa. Yacni muddo yar oo gaaban ay kuugu dheeraanayaan haddii saa camal aa u samaysatid. Markay kaa dhamaadaan haddana aad samaysatid, yacni kareem joogta aa ka dhigatid oo si toos aa u isticmaalaysid, maasha Allah. Kareem waxa waaye kaal iska arag ah oo aad u fiican. Saa marka loo samaystana, maasha Allah, waqti dheer uu ku haynayaa, timahana si fiican uu kuugu nafaqeynaya, waana bixiyaa timaha, waa dheereynaya. Haddana waxaan ku darsanaynaa vitamin E oil, waxyaraan ku daraynaa oo vitamin E-ga ah. Haddii aad rabtid kaabsoolka vitamin E-ga ku darsan kartaa, labadooda isku mid waaye, maasha Allah. Marka haddana si fiican iskugu qasaynaa, si fiican isku dhexgelinaynaa. Maasha Allah, wuxuu kusoo baxay kareem aad u qurux badan oo smooth ah oo naacim ah oo kaal iska arag ah. Caagana soo diyaarsanay oo si fiican usoo nadiifinay. Marka caagana ku shubanaynaa. Maasha Allah, waxa waaye talaajana ma u baahna in la geliyo, laa-ino waxaan ka sameynay saliido iyo waxaan ka sameynay iyo butter. Sidiisa loo isticmaalaya. Waxaa saaranaysaa armaajadaada saaranay, tasriixada saaranaysaa, meeshaa ka isticmaalaysaa. Marka si toosa u isticmaalaysaa, insha Allah. Kareemkan ilmahana waa loo isticmaalaa, timaha aad ugu bixinaya ilmaha, sidoo kale dadka waaweyn. Isticmaalkiisana waxa waaye timaha yacni kulli yoom, maalin kasta u isticmaali kartaa, ay waqti aa isticmaalaysaa, markasta oo rabtid timaha inaad shanleysatid. Xataa nimanka waxay u isticmaali karaan garka oo kale u isticmaali karaan, aad iyo aad ugu qurxinaya garka. Waxa waaye kareem, maasha Allah. Asxaabta isla ogaada, kareemkan aad u fiican yahay, timahana waa dheereeya, nafaqow siinaya, timaha waa ku qurxinaya, timaha waxay noqonayaan timahaaga oo caafimaad leh oo dheerdheer oo kaal iska arag oo badan, insha Allah. Waxaan rajeynaya asxaabteed qaaliga dhammaantiin videogan inaad ka wada faa'iideen oo ka wada hesheen. Aad iyo aadaan ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Videoga like iyo share dhaha, like-tana ha ka tegina, insha Allah. Like-ta hilmaamina, sharena u dhaha asxaabtiina, insha Allah. Waxaan noo balan ah videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.